Oo aanu xataa diyaarada isu dhoweynin. Waan ogay inaanay waxba ikhtiraacin. Waan ogay sanad inuu dhammaaday, silicna inoogu dhammaaday. Ee waxay gaalada tidhahdaa, "There is no light at the end of the tunnel." War laydhkaa iyo tunnel ka mid oo la maraya laydh kama soo socdo. Aniguse waan idin leeyahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Maalmo ka adag baynu soo samaynay. Soomaalo wada socota oo shanteedii iyo qaaradda Afrika, nin la odhan jiray libaaxii Geeska Afrika, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, oo shaarbayntu inoo soo yeeshay, halkaa soo fadhiistay, ayaa cidlo la dira. Cid Ilaahay mooyaane aadama qaranka wax kama qaadi karo, laakiin jeebsiibsiib baa socda. Haddaba ma fadhiisanaysaa? Maqalhayahaan shaxshax lahayn, asnada qofka loo dhiibtaan shaxshax lahayn, meheraddu way dhasaysanaysaa oo dhaskaa laga tiraa. Shaxshax iyo shacab bay u baahantahay, socsocod iyo farsamay u baahantahay. In qaranka hurdo waynu arkaynaa, in dusheenna laynagu handaraabay waynu arkaynaa, laakiin ciiddii iyo carradii iyo dalkii bay naga haysanaa. Maalmihii wacnaana way soo socdaane. Waxaan leeyay, shacbiyow, kaadhar ka qaata, isdiiwaan geliya, miidiyaha ka hadla, dowladaha iyo dee dowlad ma haysaane, MPyadiina u sheega, Friends of Somaliland dalalkaa joogtiyo EU-da ka shaqeeya, mudaharaada qabta, dooni mayna dhaha iyo fiise muxuu ahayey, lacagta ha ku taageerinaysaana iimaanku uga sii beenin. Etoobiya lacagta siiya oo Jigjiga ka soo dega. Intaad Muqdisho ka soo degtaan, diyaarad ka soo qaata Garaad Wiilwaal iyo Jigjiga ka soo dega, gaadhilan guruusa la soo fuula, fiisaha Etoobiya qaata. Hadhowna Etoobiya iskaga sii raaxaysanaysa iyo Addis Ababa. Hadday yidhahdaan diyaaradaha Muqdisho laga soo dejinaya, Addis Ababa ka soo dega, lacagta Addis Ababa siiya, Jabuuti siiya. Jabuuti waxa weeye fiisaheeda ha qaadato, iyo fiisaha Jabuuti dalbada, Air Jabuuti hadhow ka soo raaca. Ciisu inaanay waxba ku weydiin waa suurtagal, laakiin lacag ha siinina diyaaradda Ethiopian Airline. Marka lacag la siin waayo, dadka iyadaa kusoo guraysa, akhirka Addis Ababa kasoo ka imanaysa. Hadda waa fahantay mar malaynaya. Marka qodobkan idin kala hadlaya waxa weeye, ha baqanina, ha baqanina, kana qayliya. Qodobka kale aan talada ugu weynan idin siinayana waxa weeye, xukuumadda pressure ku saara 60-ka Hargeysa lagu qaatay in la joojiyo. Inta ay joojinayso in dibadda 60-kii lagu qaato. Qofkay weydiisaana ha yidhaahdo, "Lacagtii Hawiyaa iga qaatay." Lacagtaad adigu iga rabto waa tii dhexda laygaga qaaday. Qaranka adigaa maamula. Maalintuu Muuse joogay laygama qaadin, maalintuu Siilaanyo joogay laygama qaadin, Daahir Rayaaliya Cigaal markuu joogay laygama qaadin. Miyaa hurudaan sida 60 halka noogu weydiisaa, 60 hawada nalooga qaadaa? Horta 60-kan gudaha la joojiyo, pressure ku saara. Iyagaa seexday ama iyagaa la shaqaystay, laakiin 120 Soomaali dhiibtaa saa kama jirto Somalilander ahayd. Haddaynu nay durriyadda reer Bani Sheekh Isxaaq, ahlu beedka uu ina dhalay sheekha media laawowow Sheekh Isxaaq, oo aynu nahay sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Makahil iyo Maxamed Casi iyo inta kale, oo aynu nahay Akishiyo Gurguriyo Madigaan iyo Gahayliyo Gaboyiyo Musadhariyo, haddaynu nahay qowmiyadda iyo qabiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha baqanina, ha baqanina, ha baqanina. Waar hoggaan la'aan baa inagu dhacday. Waar yaa maali jiray bay taagantay. Waar qaranka difaacda, waar toosa, waar miidiyaa ka hadla, waar wax qora. Waar awowgeenna Sheekh Isaxaaq baa sheegay oo yidhi, waxaynu nidhi awowow Sheekh Isaxaaq oo shar nagahay, weligeen shariman mayno. War weligeen innagaa sarraynaynaa, waan idinku dhaartay, innagaa gacan sarraynaynaa. Ee wuxuu yidhi, waa ragguna waa in talisa, in loo taliyo iyo in talisa. Waa nin taliya, mid loo taliyo iyo mid geed lagu xidho. War kuwii loo talinayo, kuwii geedka lagu xidhi jiray baa inoo taliya. Hoggaan la'aan baa inagu dhacday, laakiin qaranku liici maayo, ma liico, mana liicayo. Midhkayga qaato, wallaahi war wallaahi inaanu liicayna. Maalmihii kaadka ee diyaaradda Hargeysa ka kacda ay duqaynaysay, ee 50,000 oo meyd aan ugu tagnay, ee aanu u fadhinay herka waa tarka Laanqeyrta Samane Cabdalle ee ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo dhulka yaga ayuu liici waayey. Dadku waa talakeen iyo aqbalkeen. Hadda maqlaysaa? War maanta dad tala keenayaana inaguma jiro. Waa kuwa mishiinkii Muuse sida loo maamulo garan waaye. Aqbalkeenna maaha in wax loo sheego xataa ma ogola. Waa hor iyo dabadiid, hoggaan xumayna haysataa. Bal taa baan idinla diido, laakiin ha baqanina.
Ma liico qaranka iyagu. Ereygeennu taa weeye. Ninka baad inaga doonayana, anigu haddaan dalka maanta joogo, qof kasta oo Soomaaliya $120 baan ku xukumi lahaa, laba qof lacagtood. Haddaad Hawiye tahay 120, haddaad Majeerteen tahay 120, haddaad Digil iyo Mirifle tahay 120, haddaad reer Banaadir tahay 120, haddaad Jubbaland ka timi 120 oo dawaar la haysato, haddaad Muqdisho ka timi 120, haddaad Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen tahay 120, qaaqdu ha yeedho. Dhammaan gaari kasta oo bacmushtara iyo badeecadda Soomaaliya laga keenana waan joojinayaa. Muuska Etoobiyaan ka qaadanaya, maangaha Etoobiyaan ka qaadanaya, afugaadhaha Etoobiyaan ka qaadanaya, basasha Etoobiyaan ka qaadanaya, khudradda Etoobiyaan ka qaadanaya. Baan weeye. Diyaarad Muqdisho geli karta oo Hargeysa soo fadhiisan kartaana ma jirto. Baan weeye. Dhaqaalahayga, shacbigayga waxay ka baxmushtaraynayaan Hargeysa, ummadaydu Hargeysay joogaysa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa xidhay qarankan. Maxaa lagu badbaadiyey? Kudhac iyo xiniyaa lagu badbaadiyey. Maalintay adkaato yaa maali jiray bay u baahantay, yaa maali jiray bay u baahantay. Laakiin 120 Muqdisho lagu dhisayo oo Hawiye wax ku dhisanayaan oo ay dabaqyo ku dhisanayaan oo Xasan Sheekh iyo qaadanayaan, sidee annagana looga qaadaa? Sidee qabiil qabiil lacag uga qaadaa? Sidee Hawiya uga dalbadaa 120 duriyada reer Sheekh Saxaaq? La isweydiinaya taa weeye. Kiina duqeeyey iyo ka dollarka baadda naga rabaa isukaya mid weeye. No, ha laga qaado waaxda immigrationka, ha la dhigo jidadka Hargeysa, ha la mustaafiriyo qofkaan 120 dhibin. Sacuudiga ciqaamada $150 weeye, haddii kale waa lagu mustaafirinaya. Ninkii ina la yaalana ha laga xishoodo, shaambad ha loogu dhufto ina la yaala. Gabadhii la qabaana inaga tirsanta. Hawiyana maaha, Daaroodna maaha, Digir iyo Miriflana maaha, laakiin qaran baynu nahay. Shacbi weeye dadkaasi, waa maatiya, siyaasadda ma galaan. Miyaanay maati ahayn? Gabadha iyadoo musha saddex sidata isku nooga ee riboodka lagu cadibay, miyaanay gabadh ahayn? Miyaanay carruur ahayn? Warkani gudana wax ka keeni maayo, dibadna wax ka keeni maayo. Hurdaduu ku jira Cabdiraxmaane, hurdada meel ha inooga keeno, riya ha inoo keeno. Ereygii diblomaasi isagaa cunay oo baabiiye. Saaka cidda ma diblomaasi ku dhuuqaysaa ma jirtee. Anigaan xataa baranaynin kuwa jaamacadaha diblomaasi ku jirta xataa cidi maqli mayso. Cabdiraxmaan diblomaasi, ereyga diblomaasi wuu kufsaday, khalaas baa la istaagay. Ereygii diblomaasi ahaa, diblomaasiyadayaabaha was baa la yidhi. Hadda u fiirso, ereygii diblomaasi waa la kufsaday. Cabdiraxmaanow, haddaad dibaddiina wax ka keeni weyday, gudahana taasaa kugula taliyey. Shacbi la dhiba, shacbi la dhibaa buu leeyahy, hala isugu keeni maado. Qayladuna Soomaali o dhan ha wada gaadho. Sidee durriyadda qudhaatii u xanaaqdaa? Sidee Sheekh Isxaaq u xanaaqaa? Diblomaasiyadaadu ma hurdad iyo aakhiraad wax nooga keenaysaa? Dadku markay hurdaan aakhiray ku maqan yihiin baa la yidhi. Inteed ifka nala joogtaa? War qarankan aad maamushay ifkuu ku yaalaay toos, ama diyaarada isu dhawey sidii Muuse, ama maraakiib isu dhawey. Wuxuun inta haddaad ku weydina riyada wax noogu keen. Su-aal kale yaa qaba?
Su-aalaha sii daaya, su-aal qaba.
Waay xaaqil, miyaanay ku waclaynba si laynoo kala guraba in laba diyaaradood oo mid 200 saaran inuu isku dhuftaba, afarta afarka ka booda, caalamku isugu ka yimaado, qaylo labada afka labadii la yeedhaba ya siidaa caaqil, siidaa laba diyaaradood oo mid 200 saaran yihiin marka madaxa laga gooyo, dalka dhiig baa loo soo shubay, soo maaha? Maantana dhiig kale loo shubo mid labadaa boqol marka lagu gowraco oo hawadaa ay ku dumaan, deetaa caalamka isugu ka yimaado ina kala guro. Siidaa caaqil. Way caaqilka waa soo noqonaya malaha.
Wallaahi Nabiilow, inaad meel wacan baad digtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaaca labaatan ku tuuraba dadka way ilaa caawa
Walaal, hal minute siiya.
Haa, maxaa Caasho, maxaa ka hadlaysaa?
Liibaan baan rabay.
Diliibaan wuu ku jirka, waa ku jira.
Daqiiqo Telefoon yar baa igu jira, hal daqiiqa isuga.
Haa, hal daqiiqo suga. War horta Nabiilow, meel wacan baad digtay wallaahi. Inay horta dee wax taariikh baaba inoo noqonayso, faan baaba innagaaba wax ku faana helayna. Nimankii labada diyaaradoo cirka maray isku dhuftay ayaa magac buu samayn lahaa, laakiin de maku hiilayaa taa inaad sii daa.
Wallahi ya War anigu halkaa mid ka dhow garan maayo. Ama gataaliyo Xuutiyiinta inta la doontay laba mid lagu dhufto garoonka Muqdisho. Ya web.
Haa, war anagu dee horta faan baabay noo noqon lahay. Marka maaragtay dee kolley dadku maran maayaanoo kafta waa la iskugu imanayaa. Waxaabay noqon lahay markaan talada haynaada laba diyaaradoo cirka maraya ayaan isku dhufano intaas saaba ku dhimantay cirka, arrin bay noo noqon lahay. Laakiin me yaa samaynaya? Yaa samaynaya? Misagaa ku dhacaaba leh. Yaa Muuse laba diyaaradood buu isku dhufan gaadhay, shaqo qaran buu sameeyey, dee howlo badan buu Muuse fuliyey oo ku dheceeda leh, daroon buu kiciyey. Wallaahi.
La maqan laayo laguma dhaceen ii fiisaye waxaa moogta markuu laba isku dhuftayna 200 ka moodo. Wallaahi bilaahi way baqan lahay moogta oo diyaarad keliya oo ii fiisa soo qaadatay iyo macaa diyaaradahan ku dhaceenba. Amba hawada oo dhan baa la karoosi lahayo, diyaaradban bay soo gasheen oo waxay noqon lahayn dad dee hawada ka xidhan. Amba waa lagu kala guuri lahayo caalamkaas ugu kala iman lahaa, qayladhaan waa waray baa ka dhici lahayd. Dee iminkana maraakiibtii baa lasoo wadaayaan waxaan intaa inta maraakiibtu iman laba madaxa isu geli madaxweyno de kuwii horeba way soo shahiideen oo afar afar kun bay madaxa ka jareen. Bil 400 adigu madaxa ka gooyo waddanka kale soo cabaynay. Ku soco marka.
War waa talo wanaagsan weeye, laakiin dee kii la odhanayay diblomaasiyadda horta dee baalkii baa sheegay baasha diblomaasiyaddu. Cabdiraxmaan diblomaasiyadna garamaya shaahi unbaa un ka xaasila horto. Ya odayga waxaan leenahay diblomaasiyaddii Muuse maalin la wareysanayay wuxuu yidhi Muuse xagga ciidankuu igaga wacan yahay. Sale adu maxaad Muuse kaga wacanta? Dee xagga diblomaasiyadda buu yidhi. Faysal wuxuu yidhi diblomaasiyadina ma jiro, diblomaasina mahayne. Wuu iska hadlayaa diblomaasiyadda ninkan waxba ka garamaya buu yidhi Faysal. Markaa dee laba noo saaxiibina way iska kaa taqaana. Marka anigu hadalkii dee Faysal berigaa yidhi horta waan asixiyey. Odaygu diblomaasiyadna wax kama garanayo iyo waxna kama garanayo diblomaasiyad.
Hal macaan caqlow diblomaasi dambe waa laga xanaaqaya ummadda dhagaheeda ma maqli karaa isaa ma ogid marka saasoo xaaraan ku yihi.
Waaba cayb buu ka dhigay ba diblomaasiyaddu, caybay noqotay, caybay noqotay. Xitaa ka lagu sheego u xanaaqaya ilaahay boogi. Dee mid walba wuxuu odhan haddii imka la yidhaa hebel waa diblomaasi, waa isdilaysaan. Mana ciro kalaa unba odhanaya dee waa isdilaysaan, qofkii waa is surmaysaan. Marka horta diblomaasiyad cidi ogolaan mayso. Ciraa lagu nacay taas. Waxaan aaminsanahaynaa waar Ciro haddii magac uu sameeyo, magac hadduu sameeyo iminka dee Muuse iyo dee laba diyaaradood isku dhufan gaadh oo uu dirqi ku kala baxsan hawada. Waa markii wixiisa loo ogolaado. Markii dambe dayaarad yaroo daadsadaa ayuu sameeyo, suu kiciyey oo weliba isagu kaxeeyey. Wixii xataa anaa kaa meelay taalla cidi garan mayso. Wuxuu dhaqaajiyey maalintii labadaa dina yaryar lahay, arrin buu keenay. Ya horumarkaasaan sameeyey uu jeegay shaqo qaran, waa ninkii ciidanka dhisay weeye. Marka Cabdiraxmaan sanad buu joogaayo imika waa sanad.
Horta Caqli Maxamed Farax, waxaan ku weydiinayaa, berigii dhowta waa kii Muuse inagu yidhi diyaaradaha la keenaya waddanka loo soo iibinayaa, darawaliin waa tii la tababarayey garoonkan Hargeysa. Inkastoon ku dhawaaba berigaasoo dee aan agtiisa joogay, habeen walba dee mashiinka dee diyaaradaha lagama seexan jirin oo garoonka dee hareerihiisa area lagama seexan jirinba.
Waar baylooduu sameeyey bayloodo.
Oo guri looduuse horta halkee wixii ku dambeeyey rajaa waddanka berigaa ku jirta dee diyaaradaha la soo iibinayay?
Dee markii eeg shaqa haddaad adoo iminka haddaad shaqo wadido meel wacan ay ku maraysa lagaa qabto, wixii halkiiba ku dhimanaysaa.
Horta wixii
Dee haddii uu dhammaystiri lahaa, haddii loo dayn lahaa, laakiin waa inagii inagu waa inagii ka cunnay dalkana dhaawaca ugu weyn. Dee taladii Muuse ciidanka waa dhisi lahaa,